Intaan quruxdan iyo qaayahan iyo wanaagan iyo sharaftan nin Isaaqa la hoos seexan lahaa.
Warkii hore war soo dhaaf. Hablihii looga haray quruxda iyo qalanjanimada ee u dhashay beesha Dhulbahante ayaa iska furay, diidayna shukaansigooda ragga u dhashay beesha Isaaq oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajinaa adoo caafimaad qabo maalintaa taana muuqaalkan si nabad ku daawadad. Ugu horreynba, si aad updatekeena ula socotay maalintii afar muuqaal, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garay, adoo muuqaalka like sara ka tegin. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaan fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyey Lascaanood iyo weliba fanaan reer Lascaanood Hargeysa ku xiran oo la sheegay in si xun Hargeysa lagu jir dilay, sida ay sheegeen dadka isaga qaraabadiisa ah. Sidoo kaleeto waxaa halkaa ku hayaa muuqaalo la yaab leh oo ku saabsan halka ay gaarsiisan tahay dadka reer Lascaanood iyo dadka reer Somaliland ee dhibaatada micnaha dagaalkani Lascaanood ka bilowday uu dhaliyay. Dhibaatooyinkaas waxaa kamid ah in xataa guurkii lakala shakiyo. Gabadha halkaan kaga jeedaan waxay leedahay waxaan iska furay nin kasoo jeeday Somaliland dagaalka Lascaanood dartiis. Markaan leeyahay mar walba dagaal yacni dad isku diraa oo qabiil qabyaalad oo keenaa, gabadha muuqaalka haddaa daawatiin waa yaabaysaan. Laakiin waxaan ku bilaabeynaa fanaanka weyn Cawaale Deyr lagu magacaabo ayaa waxaa leeyahay Hargeysa lagu jir dilay. Horta fanaanka waxaan ogaa isagoo 2 bilood ku xiran Hargeyso, ma garanayo in lasoo sii daayay inuu xabsiga stiil ku jiro. Marka dad qaraabadiisa waxay leeyihiin dagaalka Laascaanood ka socdo, maadaama qadiyadiisa halkaasi ku saabsantaa, dartiisa loo dilay, xabsiga lagu dhex dilay, oo fanaankeena ma caafimaad qabo. Fanaankan loo magacaabo Cawaale dhib ayaa haysta, dhibkaas oo ah in reer abtiyaashiis ama reer hooyadiis ay kasoo jeedaan Laascaanood, reer aabihiisna waxay kasoo jeedaan Somaliland. Marka waa laba dar mid door, laakiin isaga qadiyadda Laascaanood ayuu u badan yahay. Marka fanaankan dhibaato aad iyo aad weyn ayaa haysato. Horta waxaan ilahay dadkaas ha lagu qanciyo, fanaanku caafimaad qabto xiran yahay, ha loo keeno, ha laga soo hadalsiiyo. Oo ninka markaad tagtay TikTokiisa xataa waxaa ugu dambeysay inuu wax soo dhigo 26-kii bishii 11aad ee sanadii hore. Marka fanaankan horta Lascaanood qadiyadooda mar ruu cadeeyey, wuxuu taageersanaa dadka shacabka reer Lascaanood Hargeysa ku sugnaa. Marka inuu xiran yahay in kale ma garanayo. Marka waa la jir dilaa laleeyahay, waa la dhibaateeyey oo askar ayaa si xun u jir dileen. Mar walba waxaa wanaagsan dagaalka inuu udhexeeya keliya dadka qora iskala soo horjeedo, yacni dad kale iyo saameynin. Muuqaalka halka ku haya gabadha haddii aad daawataan waa yaabaysaan. Gabdhihii kasoo jeeday meeshan Lascaanood waxay leeyihiin raggii dhan oo kasoo jeeday Somaliland waaba iska furaynaaba. Bal muuqaalka gabadhan ugu horeyn horta isla daawano. Mar walba dagaalka wuxuu kala dilaa dadka shacabkuu kala dilaa. Dad isku wanaagsanaa markii hore oo wax xumaana aan dhex oolin ayaa waxaa laga yaabaa dagaal dartiis inay ku kala tagaan amba inay ku kala dhintaan. Before dagaalka Lascaanood ka hor, Hargeysa iyo weliba Lascaanood shacabkooda waa isjeclaayeen, way isdhexmari jireen, dad oo waxay ahaayeen oo micnaha ganacsi wax walba ka dhexeeyo, walaalnimo. Laakiin haatan waxaa u maleysaa inay caadi u kala dhinteen. Muuqaal gabadhan ila daawada, ayadoo le gabar kastoo kasoo jeedo Laascaanood ha iska furaan ragga kasoo jeeda Somaliland. Bal ila daawada.
Intaan quruxdan iyo qaayahan iyo wanaagan iyo sharaftan nin Isaaqa la hoos seexan lahaa.
Warkii hore war soo dhaaf. Hablihii looga haray quruxda iyo qalanjanimada ee u dhashay beesha Dhulbahante ayaa iska furay, diidayna shukaansigooda ragga u dhashay beesha Isaaq oo ay ku sababeeyeen duulaankii gardarrada ahaa ee beesha Isaaqa ku qaaday Laasacaanood. Ugu dambeynna Alla garabkooda uu ka baxay oo guushuna dhinacooda ay raacday halyeeyada SSC.
Ballanteenna waxa weeye inaan gabdhaha Dhulbaanta waxay shukaansadaanne markuu ku yidhaahda idoor baa inaad ceerisid, kuwa la qabanaya iska furaan. Fadarada ehelna maaha, isirna maaha, sinjina malaha, faracna malaha, qurunka qurunka dhala wax la guursadana maaha. Iska furo, iska ceeriyo, meeshaad ku aragtiin indhaha ka candhuufa aqas.
Samiiro Dholo waa inan u dhalatay beesha Dhulbahante, waxay guura ka diiday nin xiriira jacayl muddo dheera ka wada dhexeeyey, kaa oo u dhashay beesha Isaaq. Warbixintan oo dhammaystiran inta aan idiin soo gudbin, daawadayaal, muuqaalkan like saara oona sii share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadiin.
Anigoo naag laandheera ah oo Dhulbaanta ah oo Daraawiish oo Axmed Garaada oo Aadan Axmeda, dee ima geenin iyo doora, runta misku sheegnaa.
Samiiro Dhalo oo ah inan aana weli la jarabarin, cabaadhyaha iyo gacmaha xaadda leh iyo qaabdhismeedka jirkeeda ee Eebbe ku manaystay ruuxii rag ah ee daalacdaa uu dhexda furuurta ka qaniinayo quruxdeeda awgeed, ayaa wacda ku martay in dheemanka Alla siiyey ay hoos dhigayn nin u dhashay beesha Isaaq, waxayna ku sababaysay xasuuqii Isaaqa Laasacaanood ay ugu geysteen shacabkii deganaa. Waxaana gabdhaha kale ee u dhashay beesha Dhulbahante ay u dirtay fariin culus, waxaana ay u sheegtay in gabdhaha Dhulbahante ay qabaan ragga door iska furaan.
Intaan quruxdan iyo qaayahan iyo wanaagan iyo sharaftan nin Isaaqa la hoos seexan lahaa.
Yaa Ilaahay baaba igu ciqaabay haddaan la hoos seexday, balaayaha la hoos seexatay. Markuu ku yidhaahday idoor baa inaad ceerisid, kuwa la qabanaya iska furaan. Fadarada ehelna maaha, isirna maaha, sinjina malaha, faracna malaha, qurunka qurunka dhala, wax la guursadana maaha. Iska furo, iska ceeriyo, meeshaad ku aragtiin indhaha ka candhuufa.
Dagaalkii Laasacaanood wuxuu haatan marayaa meeshii ugu xumayd, oo waa kuwa hablihii dhashii Daraawiish ahay ay guurkooda diideen ragga Isaaqa, kuwa u dhaxa ragga Idoora ka dalbaday inay ka soo cararaan oo ay yimaadaan magaalada Laasacaanood iyo dhulkii Daraawiishta. Samiira Dhalo oo hadalkeeda sii wadata ayaa tiri: "Nagama dhalan gabar Dhulbahante ah oo kusii nagaataa guri uu leeyahay nin Idoor ah. Nagama dhalan gabar Daraawiish ah oo ku qanacsanaata in nin Isaaq ahi uu shukaansado, iyadoo aan ognahay xasuuqa Isaaqa ka geystay magaalada Laasacaanood oo ah dhul Daraawiisheed."
Mida kale, waxaan halkan baaq ooga dirayaa gabar walba oo Dhulbaanta oo Daraawiish oo haliyeeyada oo geesyada. Waxaan idin leeyahay, idinma geeyaan ragga Isaaq ee idoorka ee qurunka ee dabacayuunka, idinma geeyaan. Hadday idin shukaansadaan iska ceeriya, indhahana ka candhuufa idin dhihi lahaa aniga. Dee wax kaloo idin dhaha ma garanaya. Nin Isaaqa mida kale arxa nagama dhexeeyo, oo sinji nagama dhexeeyo, oo farac nagama dhexeeyo, oo Soomaalinimo nagama dhexeeyo. Dadka Soomaali diidka ah oo maalin walba dhul iyo dad ee lahayn ku dagaalamayo, aniga marna isma geeno. Haliyeeyadeena intay qabriga ugu jiraan Isaaq ima soo maro, habeen ima soo maro, maalin ima soo maro. Ballan iyo axdina waxaan kaga qaaday Isaaq hadduu moodo intaas looga haray inaanan looga harinay. Dhagax shallaas caanood ka bilowday, dhashiikihiisa uu ka bilowday Hargeyso.
Hadda gabadhan oo kaleeto hadda aad daawateen muuqaalkeeda, wiil baa xiriir kala lexeeyey muddo sanad bay isla socdeen, guur bay qorsheynayeen. Hadda wiilkii waa ceerisay, block bay saartay dagaalka Laascaanood dartiis. Marka waxaa ogaataa markastoo dagaal wax un buu dhibaateynaa mehe, wax ma hagaajinayo horto. Sidoo kale siyaasi reer Somaliland waxaa la weydiiyey xulalka Soomaaliya le iyo weliba Suudaan haddii ay dheelayaan yaa taageeri leed? Soomaalila wadanahna anage. Saaxiibka waxa uu leeyahay cid ma taageerino. Yacni Soomaali wax isku dira baaqa, ayagoo isku luuqada, isku hal diina, isku dhaqana, isku hadala. Bal muuqaalkiisa isagana ila daawada, waxay ka mid tahay halkay Soomaalida kala gaarsiisanta.
Markay ciyaarayaan xulka qaranka Soomaaliya iyo xulka qaranka South Sudan, innaga ka Somaliland ahaan yay tahay inaynu taageerno? Ma Soomaaliyaynu taageeraynaa mise Suudaan baynu taageeraynaa?
Midnaba taageeri mayno. Maxaynu ku wataa? Maxaynu ku wataa? Teenna xulkeennaynu taageeraynaa. Xulkeennu dowlado kaleynu la cayaarnaa oo ka joogay. Maxaad kuwaa u taageeri weyda intaad kuwaa qabanayso? Dalkeennaynu taageeraynaa, xulkeennaynu taageeraynaa, dhallinyaradeenaynu taageeraynaa, wax walba annagoo waxaanu taageeraynaa, idinkaanu taageeraynaa.
Yacni waa ujeedaan halkaasay kala gaarsiisantaa. Dhinaca kaleeto xaaladda Laascaanood way deganta saake, wax dagaala ma jiro, Ilaahay ha kala qawajiyo. Laakiin furinkan hadda bilowday oo gabdhahan kacdoonka bilaaba, waxaa dhihi lahaa war heer dhisan hadumina, ya hadumina. Yacni dad isqabay oo dagaalka Laascaanood ka hor isqabay, carruur isku dhala, inay isku furaan keliya dagaalka Laascaanood dartiis foolxumo waaye, taas waa doqonnimo. Insha Allah waxaa inoo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Bal adigana arrintaas soo cusboonaatay waxaa kala leedahay commentiga. Fanaankaasna Ilaahay caafiyo jirdilka loo geystay, baaritaan ku sameyn doonaa muuqaaladiisa, halkan kala soco. Bal idinkana waxaa kala leedahay commentiga. Waxaa idin leeyahay bye bye.